Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu marka ugu horeysa waxa weeyaan Faysal Salebaan Yuusuf. Gabayga kan waxaa magaciisa la yidhahdaa Gabay Mooge. Gabay Moogena waxa igu kaliifay dareen unba iga hadalsiiyey. Qofku markuu qof muwaadina yahay ee uu arko waxqabad iyo dadaal soconaya, waxay sababtaa haddii aad wax curin karto, afareyna ha noqotee, inaad dareenkaaga wax kaga turjunto. Gabaygan markaa Gabay Mooge la yidhaahdo, kolleyba dad baa hadhow ka falcelin doona ama odhan doona wax kale, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Mooge shaksiyadiisa anigu ma aqaani oo ninaanu isnaqaano ma aha. Ammaantanaan ammaanayana waxqabadkiisuun baan ammaanayaaye, ee mid aan shaksiyadiisa aan leeyahay yacni wax kale ku jiraan ma aha. Gabaygiina sida tan ayuu u bilaabmayaa. Hoyalayey, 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 hoye alla hoye, hoyalayey, hoyalayey, hoy. Mimka gabay haddaad magto ay muhato laabtaadu, murtiyo naxwuu leeyaho laguma rinshaye, macnayaal xuruuf loo dhigo maablaba jiraye, milgee loogu luuqeeyay iyo meeriska badane, mahiigaan sidaan ahay marbaan mooska jebiyay, maansaduna ii furantahoon maaralay heline, aan macneeyo maanto kalaan mahadhareebay, aan macneeyo maanto kalaan mahadhereebay. Haddii aan mucdiisiyo dhex galo meerisyada fiican, macne dowladnimo leedahu meel kastaba jooga, Afrikada madowba taqaan maamul xuma weyne, musuq maasuq ba lagu yaqaanine wax mershaane, moogaa middaa beniyo meel ka soo baxaye, isagaan madmadow kaaga jirin siduu mareeyo, milgo dowladnimo, milgo dowlad hoosiyo dhiso keenay meel wacane, ina mooga meeshuu wax dhigay mahad ilaahayde. Shacabkana mid baan leeyahay geliya maankiina, mid fartiisa ersada ha noqon maalinta codaynta, ma weeloyaan lagugu hodin hadal macaan beena, ma weeloyaan lagugu hodin hadal macaan beena, muxuu soo qabtaa kaaga fiilankaad ku murantaane, milikh milikha lama doorto iyo maalninka rabaye, magaalada kolkuu soo dhisaad wada mabsuudeene, cashuurtaad ka meermeerayseen maanta waa sharafe, hama suugin maalkee ku bixi wuu madxiinayaaye, mar waa sadaqo meel wacan marte muuja cuududiina, marna waa dalkood milicsatood farax la muusoto, waa macallin maatada u wacan maaliniya leyle, mansabkiyo xilkii u lahaa wuu ka soo mudhaye, madaxweyne wuu noqon karaa maanta dabadeede, madaxweyne wuu noqon karaa maanta dabadeede, maru doorta wuu mudan yahe sharafku maamuus, maru doorta wuu mudan yahe sharafku maamuusa, adna maayir lagu diirsado migan baa tahaye, waxaa jira makhruuqka xunoon maagisun wadaye, waxaa jira makhruuqka xunoon maagisun wadaye, waxaa jira mid mooryaan ohon maydhmin weligiiye, waxaa jira mas-uul tala xunon horumar doonayne, waxaa jira maraan macaangeego reeru magac weyne, mageynada dad baan wada naqon maalintay dhabaqdo, u dulqaado duulka meleegan muran ku naaxooda, majaraha haseegine ku soco mayar baa tahay, majaraha haseegine ku soco mayar baa tahay, sacabkiiyo mushxaradan rabaa inay madiixaane, ka dhex muuqo moogow khalqigu mahadnaq ka sheeg.
Maalintii lagu doortay, maalintii lagu doortay, murtidii hadalkaaga midhmidhkan ka xasuusto, nin magaala cagaaran, nin magaala cagaaran laamiyaal marin doonto, marmarada dhigi doonto, ood muraayad ka yeesho, inaad meel ka caddaysay oo macnihii ka dhabaysay, waa markhaati madooni. Muddadaad xilka haysay dadkuwo ku murmeeno, miisaan baa lagu saaray, khalqiga kuma jeertay, nin magaalo dhisaaya mayarkii ugu fiican bay ka markhaati kaceeno, muranaanu ka joogini. Malowya marun doorto madaxweyne ka yeela, macdanta buuraha jiifta maruun baan qodan layno, malabka diilaayo, malabka diilaayo, marsadii Berberaadna miisaaniyadeeda muslimka deeqi lahayd, magaalooyinka qaarba madaar loo furi laayon ku mushaax dhex mushaaxi lahay. Waa Ilaah mahadiiso, nolol weeya macaane, macbuudku nooma daraane, midigta isqabsadu maamulkiin la shaqeeyay.
Intaasuu gabaygaasi ku dhan yahay. Gabay Mooge waa iga dhiirigelin iyo dadka oo aan leeyahay waar cashuurta ha la bixiyo, waxaa yar ayaa meel dowladaha adduunku ay meel ku gaadhaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.